Kugu soo dhacaysa xadiiskaasi inuuba hadda aada munaasib ugu yahayo.
Oo taagan tahay.
Uu taagan tahayba wixii la sheegayo waaqic taagan inay tahay, oo dad badan oo saas beenta jihooyinka ugu kala dira oo social media soo geliya, ayna og yihiin wixii inay been yihiin, ayagoo ula jeedo wax yaroo ama adduunya inay ku helaan ama waxoogaa caannimo ay kusoo baxaan ama dadka yani saas oo kale hebel baa warkaa sheegay lagaa yidhaahdo, isagoo oon fiirinaynin waxa loo qoraayo ee dembi ah iyo aakhara waxa ka gaaraya.
Waaqiga taagan
Marka arrintaasi aad ayay u xun tahay. Qofka waxaa dhici karta inuu ku hadlo kelimo isagoo aan u aabayeelaynin oo yani khatarta ay leedahay, isagoo aan u malaynin inay saa u weyn tahay, naartan uu ugu dhici doono 70 sano meel loo socdo ayuu naarta ugu hoobanaya. Marka waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Berigii hore beenta markii la sheego, halka qof ee loo sheegay iyo labada qof ee loo sheegay oo yani intay soo hor fadhiistaan been isu sheegay ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda markii la helay yani social mediahan iyo beenta qofku uu sheego waxay aadeysaa jihooyinkao dhan, dad badan ayay gaaraysaa. Oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu leeyahay iska jira beenta, iska ilaaliya, maxaa yeelay beentu qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimaduna qofka naar ayay ku hanuunisaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha inaga daawanaya TV-ga Shabeelle iyo dhegeystayaasha inagala socda raadiyaha Shabeelle, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Dooga Toosan oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono beenta iyo dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhexlo. Waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga inoo soo horay oo stuudiyaha koobaad ee shabakada warbaahinta Shabeelle inagula sugan Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo aan aada usoo dhaweynay. Sheekh Cabdilxayi, kusoo dhow TV-ga idaacadda Shabeelle.
Waa dhowahay wanaajiye, aad baan kuu salaamaya adiga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba.
Annaga aad iyo aad aan kusoo dhaweyneynaa Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, waqtiga qaaliga inoo soo hortay. Mawduuca ayaan gudagelaynaa. Barnaamijka Dooga Toosan waa barnaamij diini ah oo TV-ga idaacadda si live kaga baxa. Waxaan ka hadalnaa mawduucyada diiniga ah. Toddobaadkanna waxaanu xoogga saaraynaa beenta iyo dhibaatooyinka dhalan kara. Waa maxay been, sheekh?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Mawduuca doorateenna waa mawduuc runtii aad iyo aad bulshada muhiim uga ah, islaamkuna uu si faahfaahsan uga hadlay arrinta loo yaqaano alkadib ama beenta. Markii la qeexayo waxay tahay waa arrin waaqica markaa la joogo khilaafsan oo qofku uu u bareero inuu sheego, mathalan isagoo aan hawl qabanin, mathalan inuu yidhahdo hawshaas waan qabtay, waa been. Isagoo mathalan meel uusan aadin inuu yidhahdo meeshii waan aaday. Adu waa wax yacni aan jirin oo qofku uu dadka u sheego ayaa been la yidhaahdaa. Waana arrin aada iyo aad islaamku u fogeeyey. Dembiyada markii la kala qaybiyana, dembiyada waxaa loo kala qaybiyaa alsakaa'ir waalkabaa'ir, dembiyo yar yar ah iyo kuwa waaweyn. Beentu waxay ku jirtaa alkabaa'ir, dembiyada waaweyn. Maxay kala duwan yihiin kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn? Kuwa yaryar haddii qofku iska ilaaliyo kuwa waaweyn, yaryarka Ilaahay inuu dhaafo ayay u badan tahay, oo Ilahay wuxuu yiri: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad dembiyada waaweyn iska ilaalisaan, kuwa yaryar waa idiin dhaafaynaa. Laakiin haddii la iska dhaafi waayo, kuwii waaweyna lagu dhaco, kuwii yaryaraa xataa waa la isku soo xisaabayaa. Markaasaa dadka xumaatada oo beentu ay ka mid tahay sameeye waxay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Marka beentu waa noocaas oo qofka u keeni karta in dembigiisii xataa wixii yaraa ee uu galo loo xisaabiyo, maadaama ta weyn oo beenta ay ka mid tahay uu iska dayn waayey.
Sheekh Cabdilxayi, waxaa jira xadiis Abu Hureyra, Ilahay raallida ka noqday, uu ka warinaya rasuulka sala allahu alayh wasalam: qofka beenta waxay ku hanuunisaa in maxaa leeda uu noqdo qof munaafiq ah. Sidoo kale qofka beenaalahana dadku waa uu ka duwan yahay. Waxaa jira waxyaaba badan oo dadkeena aysan ku dhiiranayn oo aysan moodeynin aysan been tahay, sida iclaamka waxyaabaha lagu gudbiyo kale, qofka dhacdo uusan ka warqabin oo kale oo si qaldan u fasiro oo gudbiyo, ama goob lagu ballamay uu ka been sheego. Taasi ma la dhihi karaa waa tallaabooyinka ugu waaweyn ee beenaha ah, laakiin dadkeena caado ay ka dhigteen?
Waa mahadsan tahay. Waa saa xadiidku hataa hadda tilmaantay oo Nabi sal Allahu alay wasalam uu leeyahay iska jira beenta, iska ilaaliya, maxaa yeelay beentu qofka waxay ku hanuunisaa faajirnimo, faajirnimaduna qofka naar ayay ku hanuunisaa.
Subxaan Allah.
Midda kale munaafiqnimadana waa tii ahayd calaamada waxaa jira qofka munaafiqa lagu garto, leanna munaafiqnimadu waa wax qarsan oo gudaha ku jira oo qofkii inuu yahay iyo in kale aan la garanaynin, laakiin wax calaamado intay kasoo muuqato lagu garanayo ayaa waxaa ka mid a idaa xadatha kadaba.
Hadduu dadka u sheekaynayo been ayuu u sheegaa. Marka middan hadda warbaahinta aad sheegayso halkaas ayay soo gelaysaayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu ama social mediaha ama kelimo ka jeediyo oo markaa ula jeedo, ama inuu dad kiciyo, ama arrin aan jirin inuu abuuro, isagoo u malaynaya arrintan waan iskaga kaftamayey ama xaaladaas ayaan ku qurxinaya isagoo dhahaya. Aad iyo aad ay u dhib badan tahay. Nabigu wuxuu sal Allahu alay wasalam, qofka waxaa dhici karta inuu ku hadlo kelimo isagoo aan u aabayeelaynin oo khatarta ay leedahay, isagoo aan u malaynin inay saa u weyn tahay, naartan uu ugu dhici doono 70 sano meel loo socdo ayuu naarta ugu hoobanaya. Marka waa arrin aad iyo aad u dhibaato badan. Berigii hore beenta markii la sheego, halka qof ee loo sheegay iyo labada qof ee loo sheegay oo yani intay soo hor fadhiistaan been isu sheegay ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda markii la helay yani social mediahan iyo beenta qofku uu sheego waxay aadeysaa jihooyinkao dhan, dad badan ayay gaaraysaa. Dembigu marka wuxuu noqonayaa inta qof ee arrintaasi ay gaartay ama maqashay ayuu yani dembigiisa ayuu la ekaanayaa. Innagana waxaa laga yaabaaba dhalinyaradeennu waxa view la yidhaahdo inay beentaba ku raadinayaan, oo intuu kelimo yidhaahdo, kelimadii la qaadqaado, la sheeg sheego, haddii la weydiiyena xageed ka keentay la yidhahdana, aniga view aan ku raadinaye, dadku inay yani pagekeyga ay soo aadaan, oo markaasaa shaqa waxaaba laga dhigtayba been samaynteeda.
Ku xirmaan
Marka dadkaasi waxay u baahan yihiin in la xusuusiyo Nabiga sal alay slam habeenkii la dheelmiyey, leylatu Israa walmicraaj, yaa waxaa la soo tusay aayado waaweyn oo sababta loo dheelmiyey xikmadda laga leeyahay waxay ahayd linuriyahu min aayaatina alkubraa, min aayaati rabbihi alkubraa, aayadaha Ilaahay ee waaweyn in la soo tusiyo ayay ahayd. Markaasaa waxaa la soo tusiyey dad naarta ku jira oo biro intii laga geliye afka ama qowlalada lagu jeexaayo daankiisa ilaa qadaadka meesha u dambaysa, haddana dhinaca kale saa la yeelayo. Markaasaa wuxuu Nabiga waxaan weydiiyey walaalka Jibriilow, dadkani maxay ahaayeen? Wuxuu yidhi waa dad kelimooyin sameeya aan jirin, jihooyinkan u kala dira oo saas dadkii ku gaarsiiya beenta. Marka yani maanta markaad fiirisid waxaa kugu soo dhacaysa xadiiskaasi inuuba hadda aada munaasib ugu yahayo, uu taagan tahayba wixii la sheegayo waaqic taagan inay tahay, oo dad badan oo saas beenta jihooyinka ugu kala dira oo social media soo geliya, ayna og yihiin wixii inay been yihiin, ayagoo ula jeedo wax yaroo ama adduunya inay ku helaan ama waxoogaa caannimo ay ka soo baxaan, ama dadka yani saas oo kale hebel baa warkaa sheegay lagaa yidhaahdo, isagoo oon fiirinaynin waxa loo qoraayo ee dembi ah iyo aakhara waxa ka gaaraya.
Oo taagan tahay xilliga waaqiciga taagan weeyaan. Aha, wax ka dhalan kara.
Marka arrintaasi aad ayay u xun tahay, beentuna waa wax aada u fool xun, ee akhlaaqda qofka mu'minka ana kuma jirto beentu.
Waay Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan, aada kaga mahad celinayna. Sidoo kale waxaa jira xadiis Cabdullaahi ibnu Mascuud, ilaahay raallah ka noqde, uu ka warinaya nabiga sal allahu alay wasalam: waxaa idinku waajiba runta, kana dheeraada beenta, ayuu xadiiska macnihiisu ahaa. Bulshadeennu ma moodaa inay beentii ka durgayaan oo runtii ay ka durgayaan oo beentii ay u sii dhowaanayaan oo xadiiska ay khilaafayaan marka loo fiiriyo bulshada dhaqankeeda?
Horta yani bulshada waxay ku xiran tahay waaqiceeda iyo wacyigeeda meesha uu la egyahay. Hadday dadku qiyamka iyo akhlaaqda ay aada ugu dadaalaan, qofku xisaabta ugu jirto waxan uu ku hadlaayo in Ilaahay agtiisa looga xisaabayo. Maxaa Nabi sal ly slam wuxuu yihi: man kaana yuumin billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut.
Sal allahu alay wasalam.
Qofki Ilahay iyo aakhira rumaysan ama hadal wanaagsan ha yidhahdo oo khayr ah, ama ha iska aamuso. Haddii dadku marka ay taasi ku yaraato oo iimaankii uu daciifo, oo qofku wax uu xeerinayo oo diintiisa ku saabsan oo waxan diintaa reebtayba aysan qalbigiisa ku jirin, oo waxyaabo kale ay u muuqdaan, bulsho waxay noqonaysaa marka beentu ay caadi u noqoto. Bulshada noocaas oo kalena wuxuu Qur'aanku aada ugu tilmaamay dad aynu aada u necabnahay oo nimanka Yahuudda la yidhaahdo, oo waxa Qur'aanku uu ku sheegay in ay tahay ficil xumadooda, oo la yidhi waa dad waxay ahaayeen samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxud, yani waa dad aada u maqli og, yani beenta ayay jecel yihiin. Markaas waxaa la ayaga waxaaba halkudhigooda ka mid ah beenta adigu sheeg, isagaa alifaaya. Wuxuu leeyahay beenta sheeg, ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa aad adigu ka rumaysato. Asagii sameeyey ayaa su ugu celcelinayo, yaa wuxuu leeyahay arrintaas waa run. Maxaad u malayn dadkii kale marka? Dad noocaas oo kale ah, bulsha saas u fasaaday, waa bulshadaas mujtamacaas Yahuudiga la yidhaahda ee akhlaaqda aan lahayn, ee xoolaha islaamka dhaca, ee yani dadka dila ee noocaasa. Laakiin bulsho muslim ah yani in yani ay beentu la ficnaato waa waxyaaba dhib badanoo aakhiru waxyaabaha imaanaya waxaa ka mid ah layidhi in la aamino beenaalaha, qofka runlowga ahna ee laga leexdo, khaa'inkii in la aamino, qofkii aaminka ahaana laga leexdo. Marka bulsho dhaqankeedu iyo akhlaaqdeeda ay baaba'een ayay saas oo kale ay beentu ugu dhex faaftaa, una jecel in beenta looga sheekeeyo. Wayna dhici kartaa hadda ummadeenna in dadka runta u sheegayana ayna aada u jeclayn, ka beenta u sheegayn ay jecel yihiin. Waxaana tusaale ah Haddii maalan social mediaha qof lagu yaqaano beenta uu soo fariisto oo uu yidhahdo been baan akrinaya, inta fiirsanaysa aaday u badan yihiin.
Ha,
Laakiin haddii xikmad wanaagsan iyo bulsho wanaagsan aan dhisayna haddii la yidhahdo, waxaa laga yaaba markay saa isha ugu dhuftaanba kan wuu wacdinayaaye la dhaaf, la isdhaafiyo, halka kan beenta akrinayana la yidhaahdo war buu meeshaan ku sheegaya, bal meeshuu ku dhameeyo ila soco ayuu maanta dhan ku hayaa.
In laga socdo. Ha, kala sax.
Beenta ila soco waay. Marka maxaa been oo lala soconaya? Dadka mu'miniinta cibaaduraxmaanka ah, qur-aanku markuu tilmaamaya waxaa ka mid ahaa waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Hadday soo maraan mowqif aan qiimo lahayn oo hadal maalayacni lagu hayo, dadka sharafta lehi way iska sii dhaafaan. Marka cagsi ayay isku noqotay hadda, wixii wanaagsanaa ee runta ah ayaa la isdhaafinayaa, wixii beenta ahaa ama isku dirka ahaana waa la kor istaagayaa oo yani isaga ayaa loo macaansanaya.
Cagsan.
Waxaasoo dhanna waa qurxin uu shaydaanku u qurxinayo dadka waxyaabaha xunxunka ah, taas oo marka ula jeedo shaydaanku in asaga suu naarta u galay oo kale in naarta loola galo. Marka dadka in aad loogu wacyigeliyo, yidhahdo beentu wax sahlan ma aha. Waxay noqonaysaa beentu qofka, nabi wuxuu sal alay slam, qofaa beenta ku dadaalaya oo been sheegaya oo been sheegaya xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilaahay agtiisa ilaa looga qoro beenaale ayaa loo qoraya.
Sal allahu alay wasalam.
Marka maxaa ka xun yani qof magaciisa hebel ama hebla oo Ilaahay agtiisa looga qoray beenaale? Wax ka xun ma ay jirto. Marka waa arrin aad u adag ee dadkeena laga yaaba inaysan ku baraarugsanin oo loo baahan yahay in yani laga wacyigeliyo loona sheego arrintu ahmiyada ay leedahay, in la iska ilaaliyo sida ay yani u fiican tahay.
Waaya Sheekh Cabdilxay, adaa kugu mahad celinayna. Weli mawduuceena ayaa dhex jabaaxayna. Mawduuc waa guda weyn yahay haddii la yiraahdo. Waxaa laga sheekeynayaa beenta, waa mawduuc aad iyo aad u guda weyn oo halkan aan lagu soo koobi karin, laakiin qayb un baan ka sharxaynaa. Qofka beenta caadaystay, bulshada beenta u gudbiya, aan moodin in beentu ay tahay shay xun, xilligan iyo waaqicigan inaan taaganahayna aada bulshada aynu u dharagsannahay, maxaa dhahdaa, in beenta iyo runta ay, maxaa dhahdaa, runtii ay gadaal jirto oo beentii ay horeyso. Haddii qofku xumaanta uu ku celceliyana, sida aad sheegtay Cabdilxayi, la rumaysanayo, caqabada ugu weyn ee ka dhalan karta in qof muslim ah uu been sheego maxay tahay? Maxaa ka dhaxli karo?
Waxaa horta ka keeni karaa qofka waxaa ka dhimanaya qalbigii, iimaankii ayaa daciifaya, oo qofkan waxaa la rabaa mogtahay in qofka wax celiya inay jiraan, laakiin qofka wax celinaya uusan jirin, yani wax alla wuxuu rabo ayuu sheegaya, beenuu sheegayaa. Mararka qaarkoodna dad aan shaqo ku lahayn ayuu ku been abuuranaya oo waxaysan ahayn ayuu ku sheegaya. Marka been abuurashada waxay tahay qofku wuxuusan ahayn in lagu sheego. Taasna waxaa keentaa layidhi iimaanka oo meesha ka maqan. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Yani beenta waxaa sameeya layidhi oo been abuurashada, been abuurta kadibka waxaa sameeya kuwa aan iimaanka lahayn, waana beenaalayaala layidhi. Beenaala qofka hadduu noqdana lacnad ayaa ku dhacda. Alaa lacnatullahi cala alkaadibiin, Ilahay lacnadiisa ha ku dhacdo beenaalayaasha. Marka Soomaalidana way necab tahay lacnad ayaa qofkaas ku dhacday, isagoo marka qofkii aan ogeyn ayuu lacnad yani diyaarsanaya, markaasay lacnad ku dhici oo haddana lacnad ku dhici ilaa marka dee malcuun uu ka noqdo.
Ha,
Dhibaatada ay ku keenaysana waxay tahay dadka uu beenta u sheegaayo way og yihiin inuu been u sheegaayo, hadday xataa buunbuuninayaan oo waa hebel ay leeyihiin. Ilahay nabig wuxu sal ly slam, antum shuhadaa ullahi fi lardi, idinku waxaa tihiin markhaatigii Ilaahay ee dhulka.
Sal allahu alay wasalam.
Taasna wuxuu ku yidhi laba janaazo ama laba meyd ayaa lasoo mariyey. Mid marka markii hore wuxuu yidhi wajabad, way u waajibtay. Haddana mid kale lasoo mariyey, haddana isla kelimadii wajabad. Markaas asxaabta waxay rasuulka Ilahi labada wajabad unbaa tiree, maxaa u waajibay? Wuxuu yidhi midkii aad khayrka ku ammaanteen oo nin fiican buu ahaa aad lahaydeen, wajada lahu ljanna, janna ayaa u waajibtay kaas. Midkii aad xumaatada ku sheegteen saanuu ahaa, saanuu ahaa, saanuu ahaana, wajaba lahu naar, naar ayaa u waajibaysa. Antum shuhadaa ullahi fi lardi, Ilahay markhaatigiisa ayaa dhulka ka tihiin. Marka saas daraadeed halisu mujaamaleeyey haddii la rabo, qofkii ha loo qoslo haddii la rabo, laakiin haddii si xaqiiqa ah loo sheego, qofka hadduu geeriyoodana oo dadkii ay ka hadlaayaan qofka oo beenaalaha ah, qofka xumaatada ka shaqeeya, maxay leeyihiin? Hebel wuu dhintay markii la dhaho, waxay soo xusuusanayaan beentii uu akrinayay.
Iyo hadaladii
Markaase waxay leeyihiin dembigiisa Ilaahay nama saare eh. Way ogyihiin inuu yani dambaabay, dembigiisa Ilaahay nama saare eh, Allah u naxariisto wuxuu ahaa way ogyihiin.
oo dambaabay. Ha,
Marka saas ay tahay, laakiin qofka ahlu khayrka ah dembigiisa Allah nama saare ma dhahan. Qofkii saas ha u geeriyood markii yidhahdo, waxay la soo boodayaan Allah u naxariisto, nin fiican ayuu ahaa.
ha,
Marka dadku way garanayaan inta uu nool yahayna, haddii xataa la dhegeysto markii uu ka soo baxayo shaashada, dadka caadiga ah markay dhegeysanayaan maxay leeyihiin? Beenaalihiiba hadlayee, Iska dhegaysano. Marka beenaalaha inaad tahay horta waa lagu ogyahay. Marka in magacii uu beenaalo kuu baxo ama qof yacni fidno ka shaqeeya ama qof been abuursho ka shaqeeya bulshada dhexdeeda ay kuugu faafto, horta adduunkiina sharaf ma aha, aakharana intaas oo dembi la urursaday ayaa qofkii yani uu qaadanaya. Marka waa runtii arrin aad iyo aad loogu halaagsamayo dadka waxyaabahaas ku dhiirada ee aan aakhara xusuus ugu jirinna. Waxaa dembiyada waxyaabaha ku kalif waxaa ka mid a in la yidhi inahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, ma ayna rajaynaynin in la isxisaabin doono. Sababtu maxay tahay? Qofku markuu war ku hadlaayo waa inuu qur-aanka akhriyo, oo Ilahay wuxuu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Warkii uu ku hadlo laba malag ayaa u joogta oo qorayaan. Hadduu war wanaagsan ku hadlana khayr baa loo qoraya, hadduu war xun oo been uu ku hadlana dembi ayaa loo qoraya. Marka qofka in warkan uu leeyahay uuna ku xisaabtamin, iimaan darre ayaa keenaysa. Nabiga sal allahu alay wasalam mar uu ka sheekeeyey waxyaabaha intii la weydiiyey jannada maxaa lagu galaa, naarta maxaa yani ayadana lagu galaa, wax jannada i gelin naartana iga fogay, rasuulka ilah ii sheeg. Markuu Mucaad binu Jabal uu yidhi ayaa wuxuu u sheegay yani ilahay cibaadadiisa, tawxiidka ugu horeeyo, salaada, khayrka oo dhan. Adi ugu dambays wuxuu kusoo gabagabeeyey diintaas aan uu soo sheegay oo dhan oo meel kasta uu ka taabtay, waxaasoo dhan waxaa isku fuuqfuuqsanaya kufa calayka haada wa ashaara bilisaani, carabkiisa ayuu nabigu tilmaamay oo uu yidhi kan iska qabo, kan iska qabo. Markaasaa Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi yaa nabiy Allahi, rasuulka ilaahayow, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi, waxa aan ku hadlayna miyaa naloo haystaa? Markaasuu yihi fakaladka umuka yaa Mucaad, Mucaadow hooyada ha ku weysee, wahal yakubu nnaas calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim, dadka weji weji iyo sansan miyaa naarta loogu tuuraa ilaa carabkooda waxay ay ku goosteen ma ogyihin. Marka arrintu saas u adag tahay iyo sida dadkeena ay bilaash ula tahay oo loogu malaynayo wax iskaga kaftami karo oo dadka ayaan yani ula jeeday inay soo raacaan iyo yani qofkan diintiisuu baabi'inayaa, shaksiyadiisa ayuu baabi'inayaa, sumcadiisa ayuu baabi'inayaa, waxyaaba yar yar oo laga yaabo markaas adduunyo dhalaalkeeda ah ayuu ku iibsanayaa aakhiradiisii. Marka waa mawduuc aada khatar u ah, khuduuradiisana aafaatu lisaan ayaa la yihahdaa. Carabka dhibka uu dadka u geysto oo beenta lagu sheegay ay ka mid tahay waa wax aada iyo aada u weyn.
Sheekh Cabdulxayo, bulshadu marka ay sheeko ama hadal u dhex maraay, qof waxaa jira beentii lagu yaqaano, qofkii wuu ka dhegeysanaa. Markaad tirahdid qofkan maxaa beenta ugu dhegeysata, wuxuu leeyahay haddii beenta aan ka dhegeysan waayo ama hadalkaan ka dhex galo igu xanaaqaya, wuuna ogyahay inuu been sheegaya. Qofka wuu dhegeystay, dhegeysigaas uu dhegeystay maxaa kasoo gaaray?
Waxaa kasoo gaaraya qur-aanku ilahi wuxuu leeyahay ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Maqalkaaga iyo araggaaga iyo qalbigaaga kulli waa la isweydiinaya. Maqalka la isweydiinaya marka muxuu yahay? Maqalkan waxaa loogu talagalay inaad khayr ku dhegeysato, indhahan waxaa loogu talagalay inaad khayr ku fiiriso, qalbiga waxaa loogu talagalay in dikri ilaahay iyo diin laga buuxiyo. Haddii cagsigeeda laga dhigo oo maqalkii waxun lagu dhegeysto, araggii waxun la fiirsado, qalbigii aafaat qalbiga iyo amraad alquluub oo xaasidnimada iyo nacaybka iyo isku dirka iyo laga buuxiyo, waa la isweydiinaya. Marka qofkani inuu qofkan raaligeliyo oo yidhaahdo haddaan ka kala gooyo beenta wuu igu xanaaqaya, xagga kalena ilaahigii beenta xarimay, maqalka kuu sameeyey, maqalka inaad been ku dhegeysato yani aan kuu ogolayn, inaad raaligelin weyso ilaahay oo qofkan beenta kuu sheegay aad tiraahdo haddaan ka kala gooyo wuu igu xanaaqaya, qofkani waxa waaye muusan ilaalinin wix asaga u danta ah. Qofkan uu ka dhegeysanaya beenta naftirkeeda dantiisa waxaa ku jirta inuu beenta ka celiyo uusan u camirin. Maxaa yeelay waxaa la isku ogaa xadiidka unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman.
Walaal ka joog.
Waxaa ka mid ah hadduu asaga xun uu samaynayo inaad gacanta ka qabato. Marka inuu been sheegayo haddaad og tahay inaad wacdido dhahdo niyow beenta naga daa, Allah lama yahay. Isaga naftiisa haddii og yahay dadka beenta uu akhrinayo inayna ka dhegeysanaynin, been ma sheegayo. Laakiin markuu arko inay beentii soconayso ay suuq leedahay oy ka dhegeysanayaan, qofkii wuu kusii dhiiranaya. Taas waxaa imaanaysa marka meeshii la isku ogaa khayrka in laisugu kaalmeeyo oo Ilahi yiri watacaawanu cala albiri wattaqwa, in loo gudbo walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, dembi in laisugu kaalmeeyo. Ilan been la sheegay waa dembi. Haddii qofkii laga dhegeysta ay kusii dhiirigelinayso inuu hal been sheego, laba sheego, saddex sheego, kulamaa laga sii dhegeysto uu beenta sii badinayo, waxaa loogu kaalmeeyey inuu dembaaba ayaa loogu kaalmeeyey. Marka qofkiina looma kaalmaynin, adigiina waa dembaabtay, asagiina waa dembaajisay. Marka waxay ku fiican in la yidhaahdo arrintaas iyada ah ka joog, ha sheegin waxaas.
Khatar iyo halis weyn oo ku sugan tahay.
Ha ku joog oo loo sheegay isa naftiisa, taasuu ku badbaadi karaa.
Loo sheegay. Laakiin bulshada ku dhex aragnaa badanaa.
Ha, way faaftaa, way jecel yihiin saas.
Waa ku dhex aragnaa. Qofka wuxuu ku leeyahay tayda waxaan ka hormariyey midda tan walaalkee.
Walaalkii baan markaa intii wax igu xanaaqi lahaa,
Intuu xanaaqi lahaa ama i carow lahaa ama i dhihi lahaa hebel muusan dhegeysan, anoo marti u ah ama anoo la jooga ama anoo meel la istaagay.
Laga yaabaa marka dhibkaas marka hadda aa sheegtay, maxaa leedahay, halista aan ku dhacay isma oga. Marka waa ugu digaynaa marka barnaamijka Dooga Toosan ayaa fariintan ku gaarsiinayna insha Allah.
Isma ogahay. Saas wey ahay.
Waqtiga qaaliga Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan aad baan kaga mahad celinaya. Waxaa ku soo koobeynaa xadiis rasuulka sal allahu alayhi wasalam oo ka wariyey Abubakr Sadiiq, ilaa yiraah Allah ka naqday. Xadiiska oo macnihiisa wuxuu ahaa: ma idin sheegaa dembiyada ugu waaweyn? Waa Ilaahi subxana watacaala in wax lala wadaajiyo, caasinimada waalidiinta. Kadibna wuxuu yidhi: ogaada hadallada beenta iyo markhaati beenaalaha. Xadiiskana waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslimba labadaba ku qoran. Bulshadeenu labada dhinac ee laga hadlay, maxaa leedaha, qofka maxaa leedaha beenaalaha ah ee markhaati loo noqdo iyo beenta caadiga oo la sheego, agteena bulshadeenu waxaad moodaa inay aada daciif ugu yihiin in labadaas ay aada uga fogaadaan oo xaggaa u sii dhawaanayaan. Marka xadiiskaasina wuu inaga reebayaa labadaba. Bulshada maxaa la gudbaan marka maadaama xadiisku saxiix yahay?
Waxaa la gudban dabcan xadiis waxa Nabi sal slam u sheegayo waa inay dadka muslimka ah ay xadiiskiisa qaataan, ay ku camal falaan. In la iska dhegeysto oo la isgarab mariyo dhibkeeda ayay leedahay. Nabi sal slam aad wuxuu uga digi jiray beentaas iyo shaatu zuurka.
Salawaatu wasalaamu caleyh.
Xadiiskii kale waa tii ahaa intuu ka hadlay alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur, yani famaa zaala yukariruha, yani ku celceliyey, ku celceliyey. Markii hore waxoogaa uu yara dangiigsanaa, wuu soo fariistay, markaasuu ku celceliyey ilaa waxay dhahay asxaabtan ka dhahna alla muuska yara aamusa, waan fahmnay.
Ha ha.
Yani khatarta ay leedahay ayuu muujinaya. Marka aad in laisaga ilaaliyo qowlu zuurka, hadalka beenta ah, beentana la iska ilaaliyo, been abuurshadana la iska ilaaliyo, aaday muhiim u tahay bulshada. Arrintaas dhaqanka ay ka dhigatay ama caadada ay ka dhigatayna in wacyigelin looga sameeyo oo lagu baraarujiyo Nabi sal ly slam axaadiistiisa oo arrintaas ka hadlaysa iyo sida inooga digtay oo kabaa'irta ay ugu dartay in yani looga joogo.
Salawaatu wasalaamu. Way aad iyo aad baan kaga mahad celinaa waqtigii qaaliga Sheekh Cabdulxay Sheekh Aadan. Ilaahay subxana watacaala ha ku wanaajiyo, ha ku barakeeyo. Ugu dambeyn, barnaamijka Dooga Toosan waa barnaamij diini ah oo TV-ga iyo idaacaddaba ka baxa. Waan kugu soo dhaweynay, waana naga aqbashay, waqtigaa naga mahad celinina. Maxaa talaha oo idin sii lahayd oo ku saabsan Dooga Toosan? Maxaase nagu baraaruji lahayd ugu dambeyntii?
Waa mahadsan tahay. Ummaddeena way u baahan yihiin in la tuso dowga toosan oo ah yani adariiq almustaqiim waay markii carabiga laga dhigo, jidka toosan. Waana midka salaada markaan faatixada akrinayno aan mar walba ihdina siraat almustaqiim aan leenahay.
Ihdina siraat
Marka in barnaamij loo bixiyo dowga toosan oo loola jeedo dadka in la tusiyo wanaagooda meesha uu ku jiro, wixii xumaata looga digo, hadba wixii munkaraad ah oo beledka ka jira looga hadlo, wixii wanaag iyo horumara looga sheekeeyo. Waa barnaamij runtii wacyigelin fiican ah, bulshadana aan rajeynayno inay ka faa'iidaystaan, fariimaha loo soo dhex marinayana inay sidooda u qaataan. Maxaa yeele maadaama arrintu arrin diimeed ay tahay, diintu yani markii yani isu sheego ayada meel looga leexda iyo waan ka soo fiirsan iyo ma aha. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi allaha warasuulahu faqad dala dalaala mubiina.
Malaha.
Yani qofka muminka ah diin markii loo sheego diinta waa qaadasho. Marka dowga toosan fariimaha ka baxaaya oo dadka loola jeedo in wixii wanaag ah lagu tusiyo, jidka toosan ee islaamka ahna wacyigelin loogu sameeyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, bulshaduna waxaan ugu baaqayaa inay dhegeystaan kana faa'iidaystaan.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdullahi Sheekh Aadan, aad iyo aad u mahadsan tahay, sharaf bay noo tahay insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Dooga Toosan ee aad kala socoteen TV-ga iyo raadiyaha Shabeelle. Anigu waxaan ahaa Wanaajiye, sidaa iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.